Wasiir, waxa aad waktigii waraysigii hore aan kaa qaaday markii aan Jabuuti imid, waxaad noo sheegtay inaad wadaan oo aad samayseen sharcigii copyright iyo neighborhoodka amaba xuquuqda mualifka iyo dadka la jaarka ah. Markaa sharcigaasi waxaad sheegtay inaad soo samayn doontaan guddi kuwaasi ay yeelan doonaan. Bal sharcigaasi xaguu ku dambeeyey iyo guddigaasi waktigaasi?
Mahadsantahay, Maxamed. Maanaan sameyn oo keliya sharci, waxaan sameynay xafiiskii wadaniga ahaa ee ilaalinta xuquuqda curinta ama xuquuqda mualifka iyo kuwa la jaarka ah. Xafiiskaasi markii ugu horreysay laga fikiray, san horeba kugu sheegay, waxay ahayd 2006-dii ay ahayd. Maanta Ilaahay wuxuu nagu simay inaan annagu aan isku dayno, anagoo fulinayna amarka madaxweynaha iyo talooyinkiisa, in aan gaadhno hirgelinta xafiiskaasi iyo howlgelintiisa. Xafiiskaasi howlgelintiisii waan bilownay, si rasmi ah ayaana loo furay, waa loo magacaabay maaragtaanay guddoomiyihiisii iyo maamulkii la shaqeynayay. Waa xafiis hadda maaragtaanay functional oo shaqeeya weeyaan. Waxa aan sugaynay oo u dhinnaa maalinka aan ku warramayo wuxuu ahaa guddigii maamul oo la yidhaahdo maaragtaanay conseil d'administration ama golaha maamul ay yeelanayso xaruntaasi ilaalinta xuquuqda mualifka iyo xuquuqda lajaarka ah. Madaxweynuhu bishan September oo hadda ay shalay u dambeysay 13-keegii ayuu madaxweynuhu dekreetada saxeexay gole ka kooban sagaal xubnood oo ahaani doona golaha maamul xafiiska Jabuuti ee xuquuqda mualifka iyo xuquuqda lajaarka ah. Maanta haddaba waxaa si rasmi ah u fadhiistay golahaasi, waxaana sharafi ahayd inaan kala qayb galay una joogay doorashada guddoomiyaha maaragtane guddigaas oo loo doortay gabadh weliba inay maaragtane hogaamiso golaha maamul. Waxaana loo gabadhaasi loo doortay la yidhahdaa Madam Ulufe Ismaaciil. Waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeen hal abuurka caanka ah, fanaanka heesaaga ee reer Jabuuti ee la yidhahdaa Aadan Faarax Samatar ayaa guddoomiye ku-xigeenna loo doortay. Golahaasi maamul maanta wixii ka dambeeya waxaa laga sugayaa inay galaan shaqadii xafiiskaasi u lahaa fulinteeda inay galaan, oo aan rajaynayno in ay noqoto xarun ilaalisa xuquuqda aqoon-yahanka guud ahaan Geeska Africa, maaha oo keliyaati Jabuuti, laakiin cid kasta oo xafiiskaasi iska diiwaangelisa oo wixii ay curisay u dhiibata ilaalinteeda iyo ka warhaynteeda ayuu difaaci doonaa, ilaalin doonaa. Wuxuuna aan rajaynaynaa inuu si gaar ah u garab galo fanaaniinta Soomaaliyeed iyo abwaanada Soomaaliyeed ee maskaxdoodu wixii ay ka tuujiyeen sida fudud cid walba ay maaragtaan u adeegsanayso oon laguna tixgelinayn ama se aan loo aqoonsanin waxa ay curiyeen laguna dhowrin. Taa ayaan jecelnahay inay ilaaliyaan oo ay dhowraan dadka fanaaniinta ama aqoon-yahanka ama curiyayaasha noocay doonaanba waxa u curiyaanana. Waxaan u sheegaynaa uguna bishaareynayna inuu xafiiskaasi u furan yahay adeegooga. Waad mahadsantahay, Maxamed.